Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay habeennimadii xalay ahayd munaasibadda ka soo wareegtay 5 sana guurada aas-aaska shirkadda Colorzone. Haddaba waxaa kasoo qayb galay munaasibadani mas-uuliyiin, kuwaasi oo halkaasi kasoo jeediyey hadallo.
Muddadaa la aasaasay shirkaddu waxay qabatay howlo badan oo xagga horumarinta ganacsiga ah, horumarinta shaqaalaha iyo horumarinta macaamilka shirkadaha ama ganacsiga ay xidhiirka la leedahay. Shirkaddu muddadaa ay jirtay waxa uu qabsoomay waxyaabo aan la soo koobi karin oo aan qoraal iyo hadal midna lagu soo koobi karin. Muddadaa shirkaddu jirtay waxay kor u qaaday oy kobcisay tayeynta shaqaalaheeda, waxay kor u qaaday macaamilka ka dhexeeya iyada iyo macaamiisheeda, waxay kor u qaaday waxyaabaha ay bulshada kusoo kordhiso ee horumarka ah iyo ka qayb qaadashada barnaamijyada insaaniga ah ama horumarinta bulshada. Shirkaddu waxay muddadaa ay jirtay maaragtay ay kobcisay oo ay dadaal badan gelisay sidii dhallinyarta waddanka horumar ama aqoon ama khibrad hadday tahay kor loogu qaadi lahaa.
Shirkaddan anigu saa u sheega xogyahayga guud berigaa dhaweytaanu barannay ee tartankii iyadaa heshay. Sidaa uu sheegay Cabdirisaaq bal annaguna aanu ku kala dooranaa wixii aanu bixinayno tayadooda iyo kartidooda iyo dhaqa iyo mataqaa qiimaha.
Qaadka ama markaad booking-ka ka samaysato banner-ada bartanka magaalada, waxay ku ammaananayd runtii haddii dhaqaale kasta loo keeno inay ku wanaagsanayd xildhibaanka wax ka qabsada ama bir ka qaata ama branding ay u samaynayaan inay adeeg wanaagsan u samaynayaan. Runtii abaalkaa waan u ogaa.
Waxaan ku hambalyaynayaa ama ku bogaadinayaa ama ku dhiirigelinayaa ama qirayaa inta aanu wada shaqayno inaannu ka helno adeeg hufan, inaannu ka helno wakhtigaan ugu talagalnay oo ay noogu keenaan ama nooga soo horraysiiyaan.
Shirkadda waynu ducaynaynaa, waxaynu leenahay Allaha barakeeyo, hana noqoto shirkad halka ay maanta joogta hore uga socota, gaadhana yoolkeeda iyo waxyaabaha ay higsanayso Allaha ka dhigaynu leenahay. Ee runtiina waxaa ugu filan ammaan iyo sharaf, waxa ugu filan inay isqiimaysay oo ay qiimaysay cududeedii iyo ciddii wax ku soo saaraysay ee ay ku soconaysay inay qiimayso.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.